Bismi illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dembigaada ugu dhaafo, darajadaadana uu kor ugu qaado, yacni waxa aad samaynaysaa wax aada u fudud, mar walbana aad samayso. Waxaa ka mid ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la dardaarmayaa mawlihiisa, yacnihii ama yani maxaan ku dhahay, marka Abu Cabdiraxmaan waa la dhahaa, waa Abu Cabdullahna waa la dhahaa, yacni Thawbaan. Thawbaan ayaa wuxuu ku leeyahay calayhi afdal asalaatu wassalaam: calayka bikathrati sujuud. Uu la dardaarmaya, yani waxaa dushaada ood samaynaysaa, Thawbaanow, inaad sujuudda badiso. Maxaa wuxuu leeyahay? Fainaka lan tasjud lilahi sajda, uma macnaha sujuudid Allah subxaanahu wa tacaala sujuud uma sujuudid, ilaa rafacaka Allahu biha daraja, ilaa haddaad sujuuddo Allah u sujuuddo, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo ayuu kuu qaadaya kor, Ilaah ku rafcinaya, darajo ayuu kor kuu rafcinaya. Waxata canka yacnihi biha khati'a, sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga tirayaa yacni dembigaada ama khati'adaada, gefkaad gashay hee ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tirayaa. Sidaa darteeda hadba intaa sujuudda Allah subxana wa taala u badiso sujuuddo buu Allah tabaaraka wa tacaala yacnihi darajadaadana kor u qaadaa, gefka aad gaftana hee macnaha uu tiraa. Marka ma doonaysaa inuu Allah subxaana wa tacaala yacnihi darajada kor u qaado oo gafkii aad gaftay iyo dembiga aad gashan oo kaa tiro? Ma rabtaa Allah subxana wa tacala inuu sidaas sameeyo? Dabcan waad rabtaa, qof muslimnaad tahay, waad rajaynaysaa sidaa. Mar walba niyeyso sujuud alla sujuudaad sujuudayso ha noqoto, maxaa yeelay waa itlaaq. Fa inaka lan tasjuda lilahi sajda buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Yacni uma sujuudid Ilahay sujuud, yacni ha noqoto adigoo sujuudaya maxay, adoo Qur-aan akhrisanaya, ha noqoto adigoo sujuud ku jiro salaaddii tukanaya, sunna ha ahaato ama farad ha ahaato, ha noqoto sujuudu tilaawa ha ahaato, yacni sujuud shukri ha ahaato, wax alla waxay ahaataba, hadba intaad Allah u sujuuddo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnihi rafcinayaa darajadaada, tirayaana maxay, yani khati'adaada ama gefkaada ama dembigaada. Hada wallahu aclam.